Real Madrid ayaa ku guuleysatay koobka UEFA Super Cup kadib markii 2-0 ku garaacday kooxda reer Talyaani ee Atalanta. Koobkan oo ay dheelaan kooxaha soo kala qaaday UEFA Champions League iyo UEFA Europa League. Qaybtii hore ee ciyaarta waxaa lagu kala tegay 0-0. Markii la isku soo laabtay, ciyaaryahanka kooxda Real Madrid Vinicius Junior ayaa kubad uu la soo dhaafay difaacyada banaanka u dhigay Valverde. Valverde ayaana goolka koowaad ee ciyaarta dhaliyay daqiiqadii 59aad. Kadib Real Madrid ayaa goolkeedii labaad heshay, waxaana u dhaliyay ciyaaryahankeeda cusub Kylian Mbappe, waxaana ka caawiyay Jude Bellingham. Mbappe ayaa markiisii ugu horeysay qaaday koob Yurub ah kadib imaanshihiisii kooxdiisa cusub ee Real Madrid. Guushan ayaa Real Madrid ku noqotay kooxda ugu guulaha badan tartankan, waxa ayna ku guuleystay lix koob oo kala ah 2002dii, 2014, 2016, 2017, 2022 iyo 2024. Waxa ayna dhaaftay Barcelona iyo AC Milan oo min shan jeer ku guuleystay. Tababaraha Real Carlo Ancelotti ayaa noqday tababaraha kaliya ee qaaday shan koob oo Super Cup ah, isagoo Real kula guuleystay saddex mar oo kala ah 2014, 2022 iyo 2024.